Waxaa jira warshado badan oo ka soo qayb galay oo warshadda ay ka mid tahay Dayib Quality Meat. Egas Wasiir Cadare ayaa inooga warbixin doona qaybaha kala duwan ee ay ku soo bandhigeen halkan. Kusoo dhow Bulsha TV, agaasimina waa inoo jooga.
Sharaf bay noo tahay agaasimi guud ee wasaaradda maalgashiga inala jooga inaadna soo booqataan annagoo ka qayb qaadanayna maanta Somaliland inay ku guulaysto inay soo bandhigto wax soo saarkeedii ayaa anaanu noqonnay, maadaama aanu dhoofinno adhiga oo la qalay, khaasatan iminka xilliga adhiga, geel iyo loodana way raaci doonaan. Taasaana maanta halkan ku soo bandhignay. Waa shirkad muddo dheer nagu qaadatay maalgashi Maleeshiyan iyo Somaliland ah oo runtii wakhti dheer nagu qaadatay, carqabad ay ka hor yimaadeen, laakiin maantana aan ugu bashaarinayno dadkii wax ku lahaayoo dhan inay warshaddii dhaqaaqday, maantana ay soo bandhigayso xoolaheennii ay ku qoran tahay bararka Somaliland oo la dhoofinayo. Markaa sharaf bay noo tahay inaan ka qayb qaadano.
Maasha Allah. Dhowaan baad aasaasteen warshaddan caalami?
Warshaddan ilaa imika 10 sano way socotay oo asaaskeedu, laakiin iminku may bilowday, operation ka bilowday. Carqalad badan baa jiray oo hortaagan oo waddanka haysta, laakiin way ka soo gudubtay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adigoo ku faa'iidaysanaya Bulsha TV ku hadlay kambanigan Dayib Quality, maxay noqonaysaa farintaada, Cadare?
Farintu waxay tahay, waxaynu dadkeena ugu bashaarinaynaa maanta adhiga waa la qalaa, halkan lagu cunaa, laakiin inaynu dhoofinno oo xaarkana inoo soo hooyo oo xoolaheennii noolaa ee tabcayey ee rafaadaya markaba la saarayey inaynu intaynu qallo faa'iido badan inooga hadho oo ay dadkeennu isticmaalaan, waxna ay inooga dhoofaan. Hilib qofku wuxuu u baahan yahay halkaa joogaa
Hilibkiyo fresh
ayuu baahan yahay. Kiiba noo hadnaa waxaa inoo hadhaya markaa 60% faa'iidadiina waddanka inoogu hadhaysaa. Maanta magaalada Burco dee waxaad arkaysaa markaa ariga la qalo nafaqadii o dhan ba u hadha. Marka alxamdulilah, taana waxaynu dabayn gaarsiin doonaa inaynu warshadayno dhowaan haddii la yidhaahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mas-uulka Cadare, aad iyo aad baad mahadsan tahay, shukran.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.